Ansaarey, wax yaroo adduunye ah oo aan dad soo islaamay qalbigooda ku soo dumayey, idinkana aan idiin tala saartay oo idinku haleeyey islaamnimadii Ilaahay qaybta idiin siiyo aad Ilaahay idinku sharfay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa kulankeenii lixaad ee taxanihii hababka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu qabaa'ilka ula macaamili jiray. Hababka uu nebigu qabaa'ilka ula macaamilay waxaa ka mid ahaa, qabaa'ilku markay u yimaadaan wufuudda, qaarkood baa waxay dalbanayeen tartan inay la galaan muslimiinta, gaar ahaan gabayga iyo khudbada. Marka nebigu wuu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u yimid wafdigii Banu Tamiim, waxay dhaheen: "Muxamedow, waxaan kuugu nimid inaan kula faantanno oo annaga ninka yagii gabyaaga ahaa iyo ninka yagii khudbada iyo aftahanimada noo qaabilsanaa waanu u idanay inay tartanka galaan." Marka ninkii ayaga khudbada u jeedin jirayna waa khudbeeyey, oo Cutaarid ibnu Xaajib la oran jiray. Markaasaa nebigu wuxuu ku amray isna khatiibkiisii Thaabit ibni Qays ibni Shamaas radia allahu canhu inuu u jawaabo. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay khudbaduu akhriyey, khudbo ka xeel dheer oo ka aftahansan oo ka qiimo badan. Kadibna ninkoodii gabyaaga ahaa ayaa isaguna, oo la oran jiray Zabarqaan ibni Beder, ayaa gabigii tiriyey. Kadibna waxaa u jawaabay Xasaan ibni Thaabit radia allahu canhu, oo wuxuu ugu jawaabay gabay islaamiyo aada u qiimo badan. Marka ninkii odaga u ahaabaa hadlay, Aqrac ibnu Xaabis, wuxuu yidhi: "Marag Ilaahay waxaan ka ahay ninkaani inuu nin Ilaahay ayidayo uu xoojinayo uu yahay. Ninkiisa khatiibkaabaa annaga khatiibkayaga ah ka khudbo fiican, gabyaagiisuna wuxuu ka gabay fiican yahay annaga gabyaagayaga." Kadibna nebigu u soo dhowaaday, wuuna islaamay. Wafdigii oo dhanina markaa sidaas ayay ku islaameen. Nebigu markaasuu wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam axkaamtii diinta, wuxuuna siiyey abaalmarino fiican ayuu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasi waxayna tusaysaa qabaa'ilka ama dhaqamada dadku waa kala duwan yihiin. Qaar baa doonaya inay ku tijaabiyaan ama aqoontaada ama ra'yigaaga ama geesinimadaada ama kartidaada ama wax uun. Marka hadduu ku dhaho waa kula tartamaya, nebigu waa u ogolaaday. Tartankii markii laga badiyana waaba islaameen. Waxyaabuhu qabaa'ilka kula dhaqmay, war waa edab darantiina, diin baan idinku yeerne, ama soo islaama ama naga taga ma uu dhihine. Wixii ay dalbadeen baa loo sameeyey, waana faa'iidayna dhashay. Arrimaha kaloo nebigu qabaa'ilka uu kula macaamilay waxaa ka mid ahaa inuu kala tashado arrimaha ayaga sida gaarka u khuseeya. Mathalan, nebigu ummad wuxuu rasuul u ahaa dhaqankeeda uu ka mid yahay wa amruhum shuuraa baynahum, ummad arrintooduba ay wada tashi ku dhisan tahay. Nebigana Ilaahay amar wuxuu ku siiyey washaawirhum fi lamr, asxaabtaada la tasho ayaa amar lagu siiyey. Marka la tashigaas dadka oo dhan inuu la tashadaa u furan, ninkii tala iyo ra'yi u muuqdo oo kasta oo asxaabta ka mid yihiina taladaasu u keenayo. Marka laakiin nebiga calayh isalaatu wasalaam wixii cid gaara si khaasa u khuseeya ciddaasuu ka talagelin jiray, oo qabiilkii ay si gaara u taabanayso. Waxaa tusaale inoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankii Beder, awrtii safarka waday oo in la leexsada la doonaya ay fakatay, ciidankii 1000-ka nin ahaayoo aadka u hubaysnaa oo Quraysheedna uu yimid beddelkii, nebiguna uu 300 iyo dhowr iyo toban nin keliya wato oo aan diyaar garoobin oo hub qiimala wadan oo gaadiid wadan, ayuu tala weydiiyey asxaabtii. Abubakar baa hadlay, hadal fiican buu sheegay. Sayid Cumar baa hadlay, hadal fiican buu sheegay. Miqdaad Ibnul Aswad baa hadlay, hadal aada u qiimo badan buu sheegay. Nebigu wuxuu ku celcelinayaa: "Ashiiru calaya ayuhannaas, waardadow ila taliya." Markaasuu Sacad ibnu Mucaad istaagay oo ku yiri: "Rasuul Allow, waxaad moodaa inaad annaga Ansaara nala hadlaysid oo hadalku annaga nagu socdo." Markaasuu yidhi nabigu: "Haa."
Markaas ayuu hadalkiisii jeedsaday oo uu ku yidhi: "Rasuul Allow, annagu waa ku rumaynay oo waa ku raacnay, ballanadii aan kula galnayna waa sidoodii, waana kula safannahay. Badda haddaa geshid waa kula gelaynaaye, nawad meeshaa doontidna geli." Hadalka aadka iyo aadka u qiimaha badan ayuu jeediyey oo uu nebigu aada ugu farxay oo uu yidhi: "Asxaabta bishaaraysta oo ina socodsiiya." Marka qadiyadan sababteedu waxay ahayd si gaara inuu su-aasha u weydiiyo baycatulcaqaba oo Maka Mina markii lagu galay heshiiska oo Ansaariya nebigu ay soo galeen. Heshiisku wuxuu ahaa nebigu markuu u soo wareego Madiine u yimaado inay naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda waxay ka difaacayaan ay ka difaacaan. Marka nebigu wuxuu is yiri armay u fakarayaan nebigu intuu Madiine joogo baa waajibkaas idan saaran yahay, duulaamo dibadda inaad u raacdaan khasab ma aha, armaysaa u fakarayaan. Marka wuu iska hubinayay. Sacad baa codkooda ku hadlay oo si bareera u sheegay nebiga inay la safan yihiin, meel alla meeshuu geliyana inay galaan ay diyaar u yihiin. Kaasi waa tusaale. Tusaalaha labaad, ghaswadii Axzaab oo Khandaq loo yaqaanay, ciidamo aada u tiro badan oo ilaa 10,000 dibadda ka yimid, oo 4,000 oo Quraysh iyo axaabiishteeda iyo axlaafteedii isku ah, ilaa 6,000 oo kale oo qabaa'il kale oo Carbeed oo Qadafaan ay ugu tiro badan tahayna way yimaadeen, oo Yuhuuddaasaa soo abaabushay oo xargaha isku soo xirxirtay. Waxaa loogu talagalay muslimiinta in la cirib tiro, Madiine iyo waxa jooga la baabi'iyo, islaamku halkaa ku dhammaada. Qorshahaasaa la watay. Yuhuuddii Bani Qurayda oo magaalada Madiine deganeydna ballankay ka baxday oo gaaladii duulaanka ahayd bay la safatay. In xaaladda marka sidaa u culus, markii muddo, waa xilli qabow, gaajaa jirta, magaaladii waa hareereysan tahay, xaaladdu waa kulushahay. Marka xaaladda culayskeeda markuu nebigu dareemay ayuu wuxuu is yiri culayska kala fududeeyo. Nimankii qabaa'ilka ahaa oo aan Qurayshta iyo kuwa la socda ahayna dibadda laga soo abaabulay ayuu wada hadal la furay inuu midhaha Madiine ka baxa saddex meelood oo meel siiyo oo ay dagaalka ka baxaan. Dabadeed nebigu wuxuu u yeeray Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada oo reer Ansaareed madax u ahaa, Aws iyo Khasraj madax u kala ahaa ayuu u yeeray. Arrintiibuu u bandhigay. Waxay ku yidhaahdeen: "Rasuul Allow, ma wax Ilaahay uuna amro inaan fulina ay khasab tahayba, mise waa waxa adigu jeceshahay oo inaan kuu samayna aa rabtid, mise waa waxaad annaga noogu danaynaysid?" Nebigu wuxuu yidhi: "Waa waxaan idinka idinku danaynayo. Waxaan arka Carab oo dhan oo isugu kiin tagtay, inaan culayska idinka fududeeyaan doonayay, oo kuwaas markay dagaalka ka baxaan aynu Quraysh iyo waxay wadatay iyo Yuhuudda aynu markaas ka adkaano." Waxay dhaheen: "Rasuul Allow," waxay kala hubsadeen waxaan arrinta nebigu soo jeediyey inay waxyi xagga Ilaahay ka yimid tahay iyo inay talo iyo ra'yi tahay. Markay hubsadeen inaysan arrintu waxyi ahayn, ilaa waxyigu fulin weeye, lagama hor yimaade, ayaa waxaa dhaheen: "Rasuul Allow, annagoo gaalo isla ah nimankan inaanu annagu martiqaad u siino ama inay naga iibsadaan mooyaane, weligood ma ay hunguriyeyn mir timira oo aan leenahay inay baad ku cunaan, weligood ma niyeysan. Annagoo islaamnimada Ilaahay nagu ciseeyey oo adigii Ilaahay nagu kaa sharfay, miyaan maantayto xoolaha iyaga baad u siinaynaa? Wallaahi wax aan seef ahayn nimankaa inaanaan siin." Nebigu "Okay" buu yidhi, maadaama aad saa soo jeediseen. Nimankii waxaa la yidhi heshiiskii dee lama gelin oo weli lamaba saxiixine, wadahadalkiibaa socdee, iska tagaa la yidhi. Adeer, wax la yidhaahdo wax siin ma jirtee, dagaalka meesha rabtaan ka gala. Saasaa nimankii lagu diray. Marka nebigu cidda wuxuu si gaara ugu yeerayaa miraha ka baxaya Madiina oo la leeyahay saddex meelood meel baa la bixinaya, dee reer Madiinaa leh. Marka raggan muhaajiriinta hadday wax ku leeyihiinna wax weyn ma aha, ragga xoolaha leh marka in tale la weydiiyo. Saasay marka arrintaasna ku timid, shayga ciddii uu si gaara u khuseeyo inuu nebigu si gaara ugala tashan jiray. Arrinta kale oo nebigu uu qabaa'ilka kula macaamili jiray waxaa ka mid ah qabiilkii eed tirsanaya ama wax sheeganaya inuu qaabilo oo la shiro oo uu ka qanciyo waxa ay ka eed sheeganayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu duulaankii Xunayn galay bacda fatxi Maka, markii magaalada Maka la qabsaday kadib, Waa tii Xunayn duulaanka lagu qaaday qabiilka Hawaasin la yidhaahdo. Dabadeed dagaalkii markuu dhacay, xoolo badan baa laga helay dadkii. Xoolihii nebigu dad badan buu xoola siiyey. Marka dad badan ayuu xoola siiyey oo nimankii Carabta qabaa'ilkeeda madaxda u ah, oo ama Quraysh ahaa ama Banu Tamiim ahaa ama Khadafaan ahaa, qabaa'il kala duwan ayuu odayaashoodii boqol boqol geela siiyey. Xoolihiina dadkaasu u qaybiyey. Dadkii Ansaar ahaa oo xoogga Islaamka ugu muhiimsan ahaa oo nebiga u hiiliyey oo nebiga dumay, koob looma shubin. Arrintii xoogaabay gelisay. Marka Sacad ibnu Cubaada ayaa nebiga u yimid oo ku yidhi: "Rasuul Allow, reerkii Ansaar ahaa waxbay tabanayaan." Marka maxay tabanayaan? Oo wuxuu yidhi: "Waxay wax ka tabanayaan xoolihii Ilaahay ku siiyey inaadan iyagii waxba ka siin, dadkii hadda soo islaamay aada u qaybisay. Adigu maxaad qabtaa? Aniguna haddee reerkan ka mid ah." Wuxuu yidhi: "Ansaar keligood meesha igu soo aruuri oo markay isu yimaadaan isoo ogeysii." Sidii buu yeelay. Markuu isu keenuu nabiga u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, reerkii waa kuu diyaar." Nebigu intuu u tegay calayhi salaatu wasalaam ayuu la garnaqsaday. Wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay wax tabashada iga kiin soo gaartay? Sow idinka oo baadiyeysan idinma imaan oo Ilaahay sababtayda idinkuma hanuunin?" Ilaa gaalay ahaayeenoo sababta nebiga ku islaameenay. "Idinka oo faqriya intaan idiin imid, sow Ilaahay hodan idinkama dhigin? Idinkoo col ah oo isnicib intaan idiin imid, sow Ilaahay quluubtiina isuma dumin oo maydnaan walaaloobin oo ma midoobin?" Waxay dhaheen: "Alle iyo rasuul Allow, sidaa weeyay dhaheen arrintu." Wuxuu yidhi: "Marka maxaad iigu jawaabi weydeen?" Waxay dhaheen: "Maxaan kuugu jawaabnaa? Alle iyo rasuul baa gallad nagu leh oo abaal nagu leh oo aanu galladda u haynaaye, maxaan kaloo ku jawaabnaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Haddaad odhan lahaydeen waad noo timid, waad noo timid adiga oo lagu beeniyo, waa ku rumaynay. Haddaad odhan lahaydeen waa run baad sheegi lahaydeen, waana la idiin rumayn lahaa. Adiga oo waxaad noo timid lagu soo eriyey oo waa ku soo dunnay, adiga oo xoola haysan oo waa ku taageernay, adiga oo baqaya oo waa ku ammaan gelinay, adoo lagu hoojiyo lagu hiilin waayey markaasaan kuu hiilinay. Saa haddaad dhihi lahaydeen, niman run sheegay loona rumeeyaad noqon lahaydeen." Waxay dhaheen: "Alla iyo rasuul baa gallad nagu leh, waxa anagu aan samaynay ma sheegan karno ee abaalka Alla iyo rasuul noo galeen baanu u haynaa." Nebigu markaasuu hadalkan yidhi oo wuxuu ku yidhi: "War ma waxaad wax ka tabateen, Ansaarey, wax yaroo adduunye ah oo aan dad soo islaamay qalbigooda ku soo dumayey, idinkana aan idiin tala saartay oo idinku halleeyey islaamnimadii Ilaahay qaybta idiin siiyo aad Ilaahay idinku sharfay? Ma waydnaan raalli ku ahayn, reer Ansaareedow, dadku inay guryahooda la aadaan riyo iyo tuldo geela, idinkuna aad rasuulka Ilaahay guryihiina kula noqotaan? Ilaahay baan ku dhaartee," buu yidhi, "hadday dadku maraan jeex, idinku Ansaarina ay jeex marto, jeexa Ansaareed ama waddada Ansaareed baan mari lahaa. Haddaysan hijradu jirinna, nin Ansaar ka midaa noqon lahaayo Ansaartan ku abtirsan lahaa, haddii aanay jirin muhaajirnimo inaan muhaajiriinta ka mid ahay." Markaasuu u duceeyoo yidhi: "Ilaahow u naxariiso Ansaar, caruurta Ansaareedna u naxariiso, caruurta Ansaareed kuway sii dhaleenna Ilaah u naxariiso." Markaasay asxaabtii reer Ansaareed ooyeen ilaa garkooda ay ilmadu qoysay. Waxay dhaheen: "Raalli baanu ku nahay Allaha yaga Rabbi inuu noo yahay baan raalli ku nahay, rasuulka Ilaahay in aan qayb u helnana raalli baan ku nahay." Markaasuu nebigu ka tegey, iyaguna ay sidaa ku kala tageen. Marka maxalu shaahidka aynu qisadan u keennay waxa weeye in ciddii wax tabanaysa nebiga ay dhaqan u ahayd ama qabaa'ilka uu kula dhaqmi jiray inuu la fariisto oo waxa ay tabanayaan uu ka qanciyo calayhi salaatu wasalaam. Sala allahu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.